Hadda waxaan u dhiibeynaa Mr Bitcoin.
Hey, okay, okay.
Soo dhawow, Mr Bitcoin. Runtii magaalka waxaa waaye aday kugu shidantahay ilaa hadda. Ilaa hadda waxaa laga dabamari la'yahay xataa 79, 75 xataa waa la tegi la'yahay. Awoodahaagii aa socda Liibaan Bitcoin, team Shahcoin dhulkay wada yeelaan kulli coinkii meeshii maalin laga soo dhaqaaqay, raggii xafladaha dhigtay meesheedii lagu soo laabtay. Marka lii maxaa cusub? Maanta tariffka saameyn ma kugu yeeshay oo Trump waxyaabihii uu waday saameyn ma kugu yeelatay Bitcoin, mise waxaa taagan tahay weli baaba hore ugu soconina? Ku soco bal, meeg adaa iskale.
Haa, war horta waa idin wada salaamay kulligiin. Salaamu calaykum. Sheekadan horta dadka badanaa qiimo iyo waxaasay u jeedaan. Aniga I don't care qiimaha Bitcoin, been kuma sheegayo. Last time waa idiin sheegay, as long as oo xaanshidaaneta lagu dhahoyo dollar waxaa Satoshi waa ku bedelan kartaa, raqiisa ani u haystaa Bitcoin. So dadka mar walba naxaya iyo waxaas ani maba ku jiribo. Mar walbaba aniga am happy, alxamdulilah. Haddaaba gada karo oo shaqeeyo oo lixdeydii lixaad haysto, wallahi waxba igama gelin suuqaaneeta, shaqadeyda maba ahanba. But laakiin waxaan kor ugala socdaa kuu sheegayaa suuqaaneeta what's going on. So hadda there's two things. Waxa waaye, I don't know haddii dadka ay aad ugu cusub yihiin meeshaaneeto, waxa waaye jawaabta oo maxay tahay Bitcoin aa idinka jawaabi karaa, or hadda waxaa jirtay wax oo laga hadlaya El Salvador iyo IMF iyo Bitcoinka ama lagu qasbaa inay iska iibiyaan. So labadaas hita midkee rabtiin inaan guda galno?
Kale El Salvador noogu bilaaw, kan kale noogu xiji, baaba.
Alright, wallahi alaabta Bitcoinka ku bilaaba kaas ay hor yaalla hadda.
Ah, ku soco Bitcoin qasab waay.
Qaladaa Qaladaa idiin weydiiyey, my bad. Anyway, hey, so waxa waaye, what is Bitcoin waa sheekada. So aniga hadda haddaan ku dhihi lahaa waxa waaye lacag aa jirto oo bangi ayna u talinin, dowladna ayna u talinin, oo xataa systemkiisa iyo sharcigiisa yaa uu ka madax bannaan yahay waxa systemka iyo sharciga dollarka iyo adduunkaneeta kale uu ku socdo. Nig waxa waaye Bitcoin kaneeta sharcigiisa iyo ruleskiisa waa xisaab math based waaye. It's literally waa qof oo u taliya male, wixiina decentralized aa laga dhigay, adduunka dhanaa loo fidiyey. So anyway, sheekadaanetana waxaa waaye qof oo la garanaynin oo Satoshi Nakamoto magac been sheegtay oo asagii oo wuu discover gareeyey. Lama dhihi karo waxaaneeto asaa create gareeyey. Wuxuu create gareeyey male. Waa wax adiga qofkii ugu horreeyey oo dahab meel ka qoday ama dahab helay oo kaleeto adduunka la wadaagay. Saasoo kaleeto waa sheekadaanetto wuu discover gareeyey. Waa technology already oo jiray uu isku keenay iyo hal waxuu ka maqnaayo ku daray oo difficulty adjustment la dhaho. Taas laakiin waa sheeko dheer. Anyway, sheekadaanetto waxaa waaye waa wax oo decentralized ah oo peer to peer ah oo monetary network that enables muxuu ahaa trustless, permissionless transactions oo muxuu ahaa and that you can store your value over time. So sheekadaas dhan waxaa waaye a bunch of words oo la fahmi karin. So one by one aa idinku break down gareeyo. Decentralized kaneta la sheegaya muxuu yahay? Waxa waaye no single entity or any muxuu ahaa government or bank oo waxaaneta gacanta ku dhigi kara male. Bitcoin security and rules is enforced by muxuu ahaa volunteers and global network of users. So waxa waaye codekii iyo mathkii aan kuu sheegay iyo volunteers. Qof haddeer qof Bitcoin ku qasbo hadda right now aniga Bitcoinkaana idiin sheegayo, Bitcoinkaana idiin macnaynayo, yaa igu qasbooyo? Yaa lacag igu siinayo? It's a network of people oo saana kaleeto u volunteer gareeyey oo sheekadaaneta ayaka wax ku arkay oo kuu sheegayo. There's nothing more honest than that. Kuwaas kaleeto you can't say that because shakiyaa ku jira qof walba ku dhaho coinkan gado ama coinkan gado inuu qofkaaseeta lacag lagu siiyey ama qofkaaseeta inuu bagskiisa lagu ku pump gareynayo. But laakiin dadka Bitcoin hoos ka siinayo, they don't need adiga inaa xataa soo gashid, because dadka hadda right now Bitcoin haysto lacagtii already waa la daabacaya, waa la kordhinayaa. Dadkaneeta already Bitcoin haysta lacagaa soo geli doonto, ayakiina lacagtaas Bitcoin ay gelin karaan. So we don't even need new people oo Bitcoin gato. But laakiin annagiya dadkii aan jecelnahay, ama ha noqoto familygaaga ama ha noqoto dadkaagii, qofba wuxuu meesha ku arkay dadkii la jeclaaday u sheegoyaa. That's the network lagu sheegaya dhan. Haddii laga technologyga laga soo wareego, there's also human network oo meesha ku jirto. So peer to peerna waa another word. Muxuu yahay peer to peer? Peer to peer waxa waaye no intermediary, just muxuu ahaa like handing someone cash camal. So qof idin dhexeeya ma leh, waa adigii iyo anigoo ishortaagan oo aniga gacan cash kaa saaray oo kaleeto, laakiin adigoo adduunka meeshaa rabta ka joogtid. So that's literally aniga adiga le waa qof noo dhexeeya ma leh. So decentralized iyo peer to peer waa fahnay. Trustless waaye.
Muxuu ahaa, qof oo aad aaminaysid ma leh. Indhaha intaa iska xirtid ma dhehaysid, muxuu ahaa, wixii la iga ballan qaaday qofkaaseeta wuu ka soo baxaya. No, meeshaaneeta qofaa aaminaysa ma leh, aa isku halaynaysa ma leh. You don't need to, muxuu ahaa, trust any middleman to verify the transaction. So waxaas maxaa ka wadaa? Hadda bangiga markaa wax dirtid, waxaa lagu dhahayaa "Your transaction was confirmed." Oh no, "Your transaction was approved" aa lagu dhahayaa bangiga. Laakiin Bitcoin markaa wax dirtid, "Your transaction was confirmed" aa lagu dhahayaa. Labadaas eray waxaa u malaysaa it's not a big deal, but it's a huge, waa like wax weyna u dhexeeya labadaas eray. Approved haddii lagu dhaho, waa wax oo haddii la rabo lagu diidi kari, waa lagu ogolaaday waaye. Laakiin confirmed haddii lagu dhaho, waa lagu xaqiijiye waaye bes, qof kuu diidi kara male waxa hadduu saxsan yahay. So that's a big difference meeshaas. So maxaa kaleeto? Permissionless waxa waaye no one can, muxuu ahaa, stop you from sending it. Qof adiga hadda no matter what oo kuu diidi kara male inaa qofkaa rabtid aa wax u dirtid. So qof oo adiga kaa hor istaagi kara male. So that's what makes Bitcoin, muxuu ahaa, like oo kuwan kaleeta dhanba ay la sinayn. That's why aniga qiimaha uu Bitcoin maraayo iyo and dadkan dhan, I don't care waxaas dhan. Aniga the only thing I ujeedo waxaa waaye adoptionka Bitcoinka. Every single minute, every single month, every single week, more people are adopting muxuu ahaa, Bitcoin. Mar waxaa arkaysaa shirkad, mar waxaa arkaysaa new millionaire, mar waxaa arkaysaa new country, waxaa arkaysaa even Maraykan. Waxaa loo jeedaa guud ahaan federalka Donald Trump, but laakiin stateskiyaaba hadda, muxuu ahaa, baahi iyo waxaas ka haysato, ayakiyaaba xataa, muxuu ahaa, laga kari la'yahay. So idinka qiimahaneeta waa wax laisku mahsiiyo. Don't worry about the price of Bitcoin. Every single time haddaa u fiirsatid taariikhda Bitcoin, it always going up. Inta yaroo hadda laisku cabsiinayo, meeqa jeera sheekadan hore u dhacday? FTX markuu crash garaynayay, everybody thought it was the end. Markii corona ay dhacaysay, everybody thought it was the end, but laakiin dadkii xilligaas ka faa'iidaystay maanta maxay intay fadhiyaan? Dadkii u sheegayaan Bitcoinkaneeta gata. So hurdada ka soo kaca, walaalayaal. Markaa idin dhahaya taariikhda lacagta barta, waxaanoo kale waaye. You wasting your time haddii mar walbaba computer hor taagan tahay oo lineyaal iyo balaayo meel ku sawiraysid oo dhehaysid tomorrow intuu aadi doonaa, muxuu ahaa, the next hour intuu aadi doonaa. You wasting your time, wallahi been kuuma sheegaya. The next 5 years, the next 10 years intuu aadi doonaa, that's the kind of questions you should be asking. Bitcoinna hoos ka siiya. Salaamu calaykum, waa isdaaliye.
Waxayna weydiin lahaa coin markaa iibsado oo coin, maxaa la dhahaa, Binance-ga ku jira.
Ma
Tusaale ahaan, waxaa iibsaday coinka la yiraahdo XRP. Lacagta XRP ku iibsaday ma waxa u fiirinayaa lacag ahaan intay tahay, USDT intay tahay, mise waxaa qiimeynayaa coinka XRP coin ahaantiisa intaa haysto?
Kalii gacanta ku taagan, ku soco bal.
Haa bro, waa gabadha, waa u naxay afka ay cuncunaayo. Waxaa waaye markay dollar ku qiimeynayso iyo markay XRP ku qiimeynayso waxba isma dhaamaan, labadaba waa lagugu kordhinayaa. So haddaad 10 XRP haysatid ama $10 haysatid, ama ninkii Rippleka ahaa ama whatever dadkii XRP ka dambeeyey ama Federal Reserveka dadkii dollarka ka dambeeyey, labadaba way kugu kordhinayaan. So markaa ku dhahayo waxaa waaye sixir bararka waxa annaga cadowgeena ugu weyn waaye haddii laga hadlo markii annaga lacagteena usoo rafaadno, usoo dhididno. So waxa markii lagu dhahayo Bitcoin 21 million bisle waaye, waxaas waaye wuxuu xalinaya. Haddii hal Bitcoin weligaa gacanta ku dhigtid, ama xataa iska dhaaf hal Bitcoin ee jajab, xataa 10,000 oo satoshi, 100,000 oo satoshi ama 1 milyan oo satoshi, weligaa qof sixir bara kugu ridi karo oo waxaas kugu kordhi kara male. So always waxaa haysanaysaa intaasaa haddeer adiga aa gadatay, ama haddaa Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo nus Bitcoin ama hal Bitcoin, weligaa waxaa haysanaysaa nus ama hal out of 21 million adduunka dhan taalo. So taas ka soo qaad waa adigiyo hadda lagu dhahay dahabka 21 million bisle adduunka ooli doonta oo gram ah. Intaa aruursan kartid waa aruursan lahayd adiga dahabka, soo maha? Waa saas oo kaleeto. So waxaan kale haddaa aruursatid, mar walba qof unbaa joogo oo kugu kordhin karo. I hope inaa kaaga jawaab.
Liibaan, hay ku soco.
Arrintii kalaa idinka ballan qaadaan rabaa inaan idin sheego intaana mashquulin, oo arrintii oo IMF-ka iyo El Salvador. Okay, so sheekadanet waxaa waaye sheekadii oo, muxuu ahaa, IMF-ka ee $1.4 billion ay siiyeen, muxuu ahaa, El Salvador. Taasna waxay na tustay El Salvador deyn le ma ahee deyn waalan inay ku jiraan, because waxaa la arkay meeshaaneeto public debtkooda inuu 87% from their GDP-ga uu ahaa for 2024. So waxaas muxuu yahay? Waa $100 walbo ee soo gasho ama $100 walbo ee ayaga ay keenaan, muxuu ahaa, country ahaan, $87 Waxaa waaye deynta lagu leeyahay u qalmaa. So lacagta dhanba soo gasho, so only 13% le waay faa'iidadooda, inta kaleeta deyn u qalmaa. So the country sought, muxuu ahaa, IMF and aid to avoid default. So way ku qasbanaayeen IMF inay dhahaan deynna sii, because haddii kaleeto and countryga waxaa waaye abaar iyo wixii Venezuela ku dhacay iyo Argentina ku dhacay, default ay geli lahaayeen. So what does this mean for, muxuu ahaa, ayaka bitcoinkoodii iyo countryganeeto waxay ayaka uu Bukeleganeeto uu wado? So Bukele transformed muxuu security and Bitcoin adoption fueled the belief of economic muxuu boom. So sheekadaneeta oo Bitcoinka uu gadanayay iyo aniga been kuma sheegaya, waxaa u maleeyay ninkaneeta economicgii dhan inuu bedelay, dadkii tuugayaashii dhan uu xiray. Yes, qaar waa run, laakiin dadkan ninkaneeta Bukele ka hor yaa asaga intuuna madaxweyne ahayn dad badanaa jira oo siyaasadda ku jira oo madaxweynihii ka horreeyey iyo kuwii kaleeto oo dowlad walba wixii lagu yaqaana lacagta ku ciyaari jira oo daabici jira oo deynta iyo waxaaseeta dadkii dhanba uga tegi jiray. So ninkaneeta mar dhown buu imaaday oo isku dayay waxaaneeta, laakiin sheekadaneeta waa sheeko ka horreysa oo ka badan wax termkiisa ku qaban karo. Calaa kulli xaal, the, muxuu ahaa, reality GDP growth average waxaa waaye 2 point hataa less than 3% uu ahaa over the last 3 and 5 years. So dhaqaalihii iyo lacagtii iyo soo saarkii oo El Salvador 5 sanadii ugu dambeysay markii loo qabto saddex 3% xataa uma qalmo intii muxuu ahaa soo saaridooda uu kor u kacay. Okay, so extreme poverty has nearly doubled since, muxuu ahaa, 2019 to 8.8% in 2023. So dadkii baahidoodii iyo waxaaseeta 2019 ilaa 2023 almost 9% ayaa ku darsamay. So baahidiina way badanaysaa and lacagtiina waxaas waay waxa ku qasbaya. Calaa kulli xaal lagu sharaxoya. So El Salvador's debt surged 52% from 2019 to 2024. That's nearly matching US and US's debt of 57%. So sanadkii 2019 ilaa sanadkii lasoo dhaafay 2024, dadkaneeta oo El Salvador deyntooda almost waxaa waaye adiga half dhanaa ku darsamay, ka badan 52%. Sheekadaaneeta waxay u dhowdahaybo lacagtii dhanba adduunka dadkii haystay oo Maraykan ah, because Maraykan deyn badan way ka bixi karaan ilaan ayakii waa the world reserve currency, laakiin dadkaneeta waa small country waaye, ayakiina deyntoodii isla xilligaaseeto Maraykanayba u dhowaadeenba deynta. So it's not wax yar ma aha, waxaa lagu tusoyaa deyntaneeta inay deyn yar ahayn. So that's waxa ku qasbaya. So anyways, the debt jumped from $21 billion to $32 billion, and with bond buybacks like $1.7 billion in April of 2024. So refinancing iyo waxaas way ku qasbanaayeen. El Salvador resisted, muxuu ahaa, IMF for years. So for a long time IMF ka dadkaneeto way diidi jireen, like danta unbaa ku kalifaysa maahe, years ay diidi jireen El Salvador, muxuu ahaa, IMF ka. So anyway, with a 4.4% GDP deficit, so 4.4 adiga basically uu ka lacagta soo gasho iyo lacagta ee muxuu ahaa ka baxdo, waxaa waaye lacagta ka baxdaa 4.4%, almost 5% ka badan.
And so Anyway,
Dadkanet waxaa waaye waxay secure gareeyeen $1.4 billion oo loan ah, and then muxuu ahaa shuruudda ee muxuu ahaa ee IMF ka ay ku suubiyeen to secure the loan? So El Salvador waxaa lagu dhahay waa inay, muxuu ahaa, bitcoinka legal tenderka statuska ay ka dhigeen. Waa the first in country oo bitcoin legal tender ka dhigo El Salvador. Waxaa la dhahay sheekadaasita eeyaa cunay filinkaasita waa inaa istaajisaa. Waa tii la maqlay ay istaajiyeen El Salvador legal tenderkii. Then maxaa ku xigay? Waxaa la dhahay and halt new Bitcoin purchases. So Bitcoin cusub ma gadan kartidna waa lagu dhahay. No more, maxaa, Bitcoin ha gadan. Maxaa kaleeto? Waxaa la dhahay shut down Chivo. Chivo waxaa waaye Bitcoin wallet oo governmentka ay muxuaha suubiyeen. Chivogana I think way shut down gareeyeen. So far saddex waxaa loo sheegay, only waxay suubiyeen two, halay diideen so far, because bitcoinka waa aragnay weli way gadanooyaan. Iska dhaaf ay gadanoyaane, halkii ay gadan jireen ka badanayba gadanooyaan. Hadda maanta may ahayd aan arkay shan bitcoin ay gateen. So maxaa kaleeto? Waxaa la dhahay disclose all government bitcoin wallets and holdings. Waxa all the wallets dhan aa idinka haysatiin waa inaa, muxuu ahaa, na tustaan oo public nooga dhigtaan. Public ha ka dhigana, annaga at least waa inaa la soconnaa. Stop government, muxuu ahaa, sponsored bitcoin mining. So hadda El Salvador waxay suubiyaan government miningka oo volcanoeskooda isticmaalaan ay ku suubiyaan but bitcoin mining. Taas aniga hadda kuma sheegi kari way istaajiyeen ama way wadaan. The only thing aan ku xaqiijin karo waxaa waaye and legal tender inay istaajiyeen and bitcoinka weli inay gadanooyaan ayna istaajinin, and Chivo walletka waa maqlay laakiin ma hubo inay istaajiyeen.
And disclose. So okay, already way ka dhigeen public walletkooda. Everybody waxa loo og yahay waayba inay maalin walba gadanayaan Bitcoin. So public way ka dhigeen walletkoodii. Iyo maxaa kaleete? Stop the mining. Taas kuma hubi, waa inaan soo baaraa. So calaa kulli xaal, sheekadanet waa sheeko weli socoto. Hadda Bitcoinkooda waxay haystaan 601, I mean 6,100 oo Bitcoin oo weli ay gadanayaan. So waa sheekadan, waa sheeko sii socoto. Waa arki doonaa hadday dadkaneeta dhegaystaan ama hadday yasaan. Laakiin ani waxaa ku dhihi lahaa, haddii ay awoodaan dadkaneeta inay weli Bitcoin sii gataan, way gadanayaan. Haddii oo laga raayo ay gadan waayaanna, that's going to be a buying opportunity for me. But laakiin waxaan kor ugala soconaya waaye wax dadkeena iyo walaalaheena aan ku dhihi lahaa kor ugala socdo. Wax aan Soomaaliya xataa dad hadduu yaqaano oo muxuu annaga xataa IMF-ka waa iska sheegi kartaa deyn iyo balaayo waana lagu haystaa. So qof walba, annaga xataa shacab ahaan ma ahee, dowladdeena iyo Soomaaliya iyo kulli xataa way ka faa'iidi karaan waxaan haddii laga warhayo. So Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Wacalaykum salaam. Diamond, hal mar.
ليبان ay ay
Hal mar lii Bitcoin waa ka hadashay, dowladihii caalamka, siyaasiyiin, shakhsiyaad intii u aruursanaa. Dowladeena Soomaaliya maa ku dhiirigelisid arrimahaas? Xasan Sheekh ma dhahdeed BTC u aruuri Soomaaliya?
Wallahi waa la kala shakiyey, bro. I don't even know dadkaan la hadlooyo. Waxaan ogaadayba Al-Shabaab inay Maraykan lacag u laabto. So I don't know, wallahi aniga shacabkaa iroon inaan la hadlo, because I don't know dadkaan la hadlooyo. Maraykan miyaa, Xasan miyaa? I don't know.
Aada umaadsantahay, aada umaadsantahay. Diamond, ku soco haddaa war.
Walaalkay Liibaan waxaa weydiinaya, maasha Allah, waa run. Waxaan weydiinaya Leo, horta nimanka odayaasha haddii maxaa la haddaa aadna gelis filin kalaa na gelistay nimanka Arsenal, maxaa leedahay? Bitcoin hoos ka sii bay ku jiraan, ma gadanooya ayaga? Arsenal aa lalahaa baasha ya ayaga
War Arsenal waxaa sheegaya UK miya? Europe?
Arsenal kuwii haddaa ka sheekeynayso Arsenal aa lalahaa.
War kuma fahmin ani Arsenal waxaas ma daawado, bro, caadi igala.
Adiise Wallahi ataa niyo update ma tiid fiiri ka boodey ka boodey.
Li liiba
Waxaa ku weydiinaa horta niyo arrintii waxaa samaysay wax la dhahaayo Telegram. Runtii aad kaga mahadcelinaa Soomaalida u samaysay oo Bitcoin hoos ka sii. Ku dhawaad dad badan ayaa kusoo biiray maxaa la dhahaa Telegramkaaga adi hormuudka u tahay. Waxaad qaaday wax la dhahaayo xamlad aad u weyn oo Soomaalida isku dhiirigelinaysa Bitcoin. Marka xaalka xaguu maraya dadkii oo at least hadda hal sano waa gaartay, mar dhow hal sano waa ku dhowdihiin aan jeclahay, bilooyinaa idinka haray. Marka bitcoinadii aad hoos ka siisay, satooshiyaasha aad wada aruursateen, xaguu marooyaa? Dadka kale ee hadda cusub waxaan rabaa inaad warbixin ka siisid. Xaguu idin marooyaa? Ma profita ku jirtiin mise idinkana team Shahcoin camal aad tihiin oo waxaa waaye hoos hoosaa joogtiin? Ku soco, baaba.
War maasha Allah, ilaah ku barakeeya, bro. Waa ila shaqaynaysaa wallahi, kas waaba iloobay maantaa soo post gareeyey meeshaan. Wallahi alxamdulilah, bro, si fiican ay annaga sheekada nooga socotaa. Horta waa og tahay dadka oo muxuu ahaa faa'iido ku jiro badanaa ma hadlaan. So annaga Soomaali Bitcoin hoos ka sii haddaan nahay waa iska aamusannahay meeshaanay tahay. Annaga shaax coin annaga ma taabano, laakiin shaaxii inaba caadi ahaynaa ku afurnaa. So anyway, aan kuu sheega, waa so far 441 rag ayaa muxuu ahaa hoos ka siiyey. Actually waxa waaye transactions ka waaye. So total 704 jeer ayaa transactionka la suubiyey. Transactionskana waxaa waaye 441 oo rag ah iyo 263 oo gabdho ah. Inta lacagoo meesha lagu ridayna annaga haddaan isku wada darna lacagtaas hita waxay ahayd 133,360. So adiga 130K camal. And waxaan ku gaarnay intaas hito laba Bitcoin ka badan so far, alxamdulilah. And faa'iide hadda waa ku jirnaa, yes, almost $50,000, 48,632 faa'iidaan ku jirnaa. Taasna waxaa sii dheer sheekadaneeto only 8 bilood unbaa wadnaa. Waxaan bilownay bishii toddobaad 2024 oo hadda 8 bilood iyo 4 maalmoodaa maroonaa. Sheekadaanet insha Allah waa sii wadaynaa. Hadaayat waa sidii walaalkay uu su'aal i weydiinaya uu dhahay, ma Soomaaliya sheekadaanet u sheegtid iyo siyaasadda ma u sheegtid? No, maxaa baddaas ana i geliyey? Dadkeenna saan oo kaleetaa iskugu imaanaynaa, saan oo kaleetaa gacan isku qabanaynaa, saan oo kaleetaa horumar ku gaaraynaa. Maxaa madax xanuunkaas iyo balaayadaas inta nagu wato?
U xiisnay BTC intaa naga maqneeda.
War BTC hoos ka siiya sheekadaanitan aniga rayay oo very quick and to the point aa ka baxsado arrintaaneta oo fundamental iyo technicalka. So waxa waaye waa sheeko oo aqli aqli ah oo dood waxa waaye ku socoto investor maa tahay mise trader aa tahay. That's all it is sheekadaaneta haddii saas lagu dhaho. So ani waxaan taaganahay Haddii investor aad tahay, fundamental kama maarmi kartid, laakiin technical waa ka maarmi kartaa. Laakiin trader haddaad tahay, labadaba kama maarmi kartid. That's why dooda ayaka badan ay ugu socoto, because ayakii waxa waaye ayakiyaaba dagaal iskula jiro, midkeen jeclahay waaye. Annaga we don't care, annaga fundamentalkeena bisaan wadanaa, wax kaleeta idinka le isku dagaala isku wareeriya. So wax kaleetaa rabi inaa idin sheego sheekadaas. Wallahi I don't know, cabaara idinku socotaa umaleynaya. It's very easy, but anyway.
Ninka la dhahaa Liibaan kaa dhex galo.
I know inay ku taabanayso ay ku soco.
Hadal ay soo riixaya, hadal ay soo riixaya, su-aalaan ku qabaa. Yani investmentigu waa kala duwan yahay, soomaa? Waa siyaabo badan baa wax loo maalgashtaa. Qof yani maalgashi gaaban.
Waa maya Wuu kala aniga wuu kala duwan yahay kuma dhihi lahayne, waa lagu wareersan yahay ku dhihi lahaa investingka.
Okay, see waa maxay maalgashiga saxda ah? Maxayse tahay muhiim qofka maalgashiga ah inuu xoogga saaro?
Okay, maalgashiga dhan la sheegayo waxaa waaye sheekadan dhan oo lacagta yaa la bursanayo, lacagta laga daba cararayo, saa uga maarmi lahayd waa investingka. So investing haddaa mar bilowdid ilaa aa adiga ka gaartid gooshaaseeto ood lacag uga maaratid ya oo suuq dambe aad u baahnayn, markaaseeta investing ay kugu dhammaanaysaa. So heer waxaa gaaraysaa 10%, 5%, whatever it is, sanadkii aa ku noolaan kartid, waxa kalena suuqa kuugu hari karo, ilmahaagana uga tegi kartid. That's what investing is. Laakiin dadaa ku dhahayo 3 hours aan ku jira meeshaan investing waalana suubiye. Meme coins ba waa 15 seconds waa investingkooda.
May ninka la dhahaa ii sheeg Liibaanow, aan kuusoo noqdo in meme coinka ina ka daa. Meme coinka waa sheeko mataqaanaa iska wax yariiso hal mar iska yimaado weeye, waa iska sheeko mataqaanaa. Ani tii meme coinka waa wataa. Ragga waxa weeye chartka istaraatiijiyad ma lahay, chartka qalalan baa la fiirinaa. Sidaasoo kale u trade gareeya, xataa saasoo kale qofka u trade garanaya caqligiisa indhahaagaa kuu caqliya trend line iyo waxba mataqaanaa. Suuqa meesha laga buy gareeya hala keeno trader haddaa tahay.
War Barkin ami barkin maahan ee burka.
Marka Su-aal baan wataa, su-aal baan wataa.
Dee su-aashii horta sug, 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 su-aasha way badatay, sug.
Hadda meel okay aan kuu sheego. Umay haddii haddii aniga Solana waxaan kasoo iibsaday $8 markay maraysay, 200 markay timid, 300 markay timid, waxaan rabaa inaan profit qaato.
Wallahi waa lagu taabtay, haye soco.
Muddo badanaan ku jiray. Ma trader baan ahaa mise maalgashada baan ahaa? Hal sano, 2 sano baan ku jirayna.
Shaqo weli ma u baahan tahay iyo lacag inaad bursatid? Haddaa u baahan tahay, then trader aa tahay.
Ani waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa mataqaana, yeah, of course, yani inaa lacag yar baan wataa, fiirtay, $1,000 baan wataa. Kunkayga waxaan rabaa inaan koriyo, inaan suuqa ku koriyo, inaan mataqaanaa see marka ku maalgashanaya $1,000 crypto?
War my brother, adiga garoonkaaga maba imaanin, laakiin waxaa u malaysaa garoonkaaga inaa weerar ku hayo. Adiga naftarkaa ila hadlaayo waxaa dhahday bitcoin investinga ugu jirtaa, qaar aa meel ku aruursataa ood weli taabanin. Arrintaaseeto maxaa adiga iskaga indhatirowsaa markaa weerarkaaneeta camal aa igula imaanayso? Adigii naftarkaagaba qaar investora ka tahay, qaarna trader.
Okay. Yeah, laakiin ani waxaan garanayaa wuxuu investor yahay baan garanayaa, sida wax loo maalgashtaan garanayaa, siyaabaha kala duwan wax loo maalgashtaan aqaanaa. I don't need mataqaanaa lacagtayda sida BTC inaan ku wada shubo oo maalgashi 10 sano ah, 30 sano oo aana BTC na iska iibina ina ahaado. I know sida suuqaan u maalgashanayo, coinankaa maalgashan karo, goortaa ka bixi karo, inta beriya hayn karo, wax badan aan fahansanaa. Marka dadka dadka dadkana waa la share gareeya, dadkana waa la share gareeyaa.
War maasha Allah bro, taada unbaa ka hadashay.
Waxaan dhahaa waa siyaabo badan baa suuqa loo maalgashtaa, si mataqaanaa ii sheegeen sidaa dee waxa aan sameeyaan u sheegaa oo la wadaagaa. Marka aniga fikir hal waa hal mid waan kugu raacsanaa ninka la Liibaano. Horta mid waan kugu raacsanaa, BTC in la iibsado waan kugu raacsanaa, laakiin sida wax loo maalgashanayo marka crypto la joogo bataatan ma kugu raacsanin.
That's fine bro, because adig yaa weerar iskula jiro. Hal gacan investora ka tahay, hal gacan waxaa ka tahay trader.
Dee iga dhaadhici dee.
So waa fahamsanahay adigii dhanaaba jahwareer isku riday. So aniga there's no way aa igu raaci kartid.
Okay, may Liibaan, waxaan rabaa inaan wax kaa barto, inaan wax kaa faa'iido, inaan wax aanan aqoon wax le walaalkaaga ku yaqaan wax ifahansii maxaanan aqoon, adigana waxaadan aqoon mataqaanaa aan ku fahansiino si tartiiba, ama mataqaanaa aan amana dee wax runta aan ka wada hadalno. Suuq crypto marka la joogo, BTC waa coinka ugu muhiimsan, waana coinka ugu horreeya. Coinan badanaa jira, crypto ma aha BTC keliya. Laakiin marka laga soo tago coinanka suuqa yaalla, meesha lagu kala mataqaanaa la rabo inaan isfahan waxa weeye sidee wax loo maalgashtaa, maxaase maalgashi noqon kara. Adi waxaa tiri BTC keliya maalgashi noqon kartaa. Marka BTC keliya waa kuu xataa waan kuu yeelayaa taas.
BTC haddii aan kasoo maalgashtay 15,000 oo aan profit ku qaato, iyada ma samayn karaa mise?
Okay, waxyaalo badanaa isku qasan aniga. Okay, listen, adduunkaaneeto wax walba maalgashi waa ka dhigan kartaa, laakiin meeshaaneeto waa la kala fiican yahay. Ninkii maalgashi ka dhigto wax qaldan, asagii markuu lacagtiisa waayo un buu ogaanayaa inuu ama lacagtiisa si fiican ay u kordhi weyso, ama markuu arko Bitcoin inay ka faa'iido badan tahay. So hadda anyways, su-aalahani waxaan uma soo korinay, sheekadaa hadda i weydiisay aaba kusii xaqiijinayaabo. So let me see, hadda bisha maanta soo ma ahan March 4, maalintii afraadaa maroonaa. So saddexda coin oo Soomaalideena mar walba ay ka hadlaan, badanaa aniga unbaa Bitcoin ku dhego. Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana aan fiirino exactly one year ago waxay marayeen iyo maanta, isla maanta March 4 taanito. So okay, March 4 Bitcoin oo 2024 wuxuu marayay 65,000, and Ethereum wuxuu marayay 3,500, Solana wuxuu marayay $132. So maanta 12 bilood ka bacdi, same exact date, Bitcoin wuxuu marayaa hadda intaa kula hadlooyo $87, 87,000, and waxa waaye more than 20,000 oo kor u kacay Bitcoin. So then waxa waaye Ethereum 20 2100, hoos u dhacay more than 1000. Then waxa waaye waxaa ku hartay Solana. Solana xoogayba isku yeeshaba, $5 ku darsamay, 137 waaye. So what I'm telling you is investingka wax walba ma galo. So hadda dadkii oo muxuu 12 bilood ama hal sana hayay coinyaashan kaleeto, Ethereum, dee aan kuu dhameeyo walaalkay.
Okay.
Ethereum, ha, Ethereum iyo Solana dadkii hayay ya one year oo investing u maleeyay, waa ujeedaa, mid waxaa waaye $3 aa u kordhay ama $5, midna waxaa waaye 1,100 oo dhan aa hoos u dhacay. So Bitcoin waa ujeedaa 22,000 aa kor u kacay. So wax walba adiga investing ma galaa ku dhahoya. That's what I'm saying. So ku soco walaalkay.
Waxa iga dhiman aniga fiirde wuxuun meel waa isla fahansanaa, laakiin sidee wax loo maalgashanaya, goormee profit la qaadanaya? Coinankana ka faa'iido badan Bitcoin. Solana waxay soo dhaqaaqday more than 20x, Ethereum waxay soo dhaqaaqday sidoo kale, XRP waxay soo dhaqaaqday. Yani markaynu fiirino 20-ka coin oo ugu fiican, laakiin coinanka dee iskama dhex fadhinaysa. Aad waxbaa soo maalgashatay, waa inaad take profit waxaysi. Maalgashigaa waa inuu leeyahay meeluu ku dhammaado. So coinankan annaga waan soo maalgashanay already, waan ka baxnayba, ama haddaan waxaan ka baxnay 80%, I'm out, take my profit.
Dee waa trading soo maaha waxaas?
Maxaa aniga dhex fariisinaya? Profitkayga sanad buu ahaa, sanad iyo bar uu ahaa, ma ahayn 30 sano, ma aha 40 sano, ma aha mataqaanaa yani 10 sano. Waayo crypto waa 4 years cycle. So bear marketkaa soo maalgashan, accumulation phase soo raacin, bull marketka markii all time highgii la yimaado meesha waan ka cararin. Hadhow bear market kalaan sugin, ama markii percent fiican lasoo daato oo pullback lasoo qaato, short waxaan gelin maalgashi muddo gaaban. Waxaan uga bixin another higher high marka la jabiyo all time highgii, new all time high marka la sameeyo waan ka boodin haddana. Marka investor maaha mise trader ah?
Burka
Dhinacii saar.
Adiga trader aa tahay bro, 100%, because adiga waxaa waaye investing aa igu salaamaysaa, tradingna waa igu macsalaameynaysaa. So adiga meeshaa sheekada ka bilaawdid meel kalaa ku dhamaysaa sheekada. So you are a trader, my brother, oo waxaa waaye investing muddo gaaban aba dhahaysaa. Ereygaas maba aqaanibo. I don't understand what investing muddo gaaban means.
Okay.
Li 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 sug, anaa Diamond ninkan ugu daray aan sii raacina meydkiisa ta soo baxo maanta. Ninkan swing trader, ma fahantee? Dadka wuu gaadaa, ma fahantee? Swing trader waaye. Dhowr bilood uu sugaa, koona meel hoose ka qaataa, koraa la tagaa, profitka waa la jiidanaa, ma fahanteen? Hadhowna khudbadu noo qabanaya, wuxuu leeyahay anugu investmentiga wixii aan rabaa inaan sheego. Marka ciyaarta naga daataliya.
Waraa xaaji aa keenay, waraa ninkaanaa fahmay wallahi.
Waa suuxi, waa suuxi, ma nooli.
Le Le leyuusa Leyuusa ku gaadin.
Ma nooli, waa suuxi xaajiniyo.
Dayma nimanka iga qabo, nimanka iga qabo. Aniga bear accumulation phase aan soo raacay, bull marketka waan tegey. Ma trader baan soo qaatay mise investor ahaa mise maalgashi muddo gaaban ahaa?
Saaxiib, waxaa tahay Waxaa tahay swing trader.
Iga qabo Diamond.
Markii ugu badatana haddaad 6 bilood haysid ama ka badan, waa short term, ma garanaysaa, investor waxa la dhaho. Laakiin you are not exactly investor rasmi ama ti investorku.
Igu celi, lix maxaa dhahday? Short investmentiga ku noqo, short investmentiga igu noqo.
Wuxuu Ha yani short term investmentigu waxa ugu yar waa lix bilood, ma fahantay?
War waraa war xaaji xaaji waraa waa qaldantay bro, ninkaan kugu xaqiijin.
Ma garatay? Waa meeshuu rabaan siinayaa ninka daa'im badan baan qaraacnaya. Marka niyadan aan u dhisay. Marka short investor aad tahay saaxiibka burka. Weli baada goob baa iskugu jirtaa meeshaad taagantahaad garan lahaday. Marka anaa booska kuusoo helay, suuqa meel hoosaa kasoo raace, kor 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 markuu yimaadana waa iska iibinaysaa, ma fahantay? Annaga Liibaan Bitcoin Waxaan nahay equity, yani wax aad leedahay hadhow retirement ku gal oo ii shaqeeya ana ku retire garoobaan invest garaynaya. It doesn't matter intaan caafimaad qaba ee shaqayn karo ee maalin kasta income isoo gelayo, I will put aside wixii aan awoodo, ma garatay, waxbaan ku tuuraya. Laakiin wiilka Soomaaliya jooga, wiilka Afrika jooga, ninka burka oo kale ee Yurub jooga, laakiin akoonna hadduu rabo Soomaaliya ku trade gareeya maanta oo dhan, profit markuu profitkiisa horu ka qaadan karaa. Laakiin annaga short gain profit waxaa la dhahaa tax. Taas xaggee ka?